Ahayn ragay asxaabtayda ii soo dirtay bay ahaayeen. Weliba raggaanu col nahay, nin walba col buu leeyahay. Reer Jabuuti horta taa waan ka raaligelinayaa.
Macnaha waxa uu taagan yahay dadkii ii gacan qaaday aniga reer Jabuuti may ahayn ee waxay ahaayeen dadan cadow nahay oo cadowgeyga ah ayay ahaayeen. Macnaha dee waxay ahaayeen dad reer Jabuuti ahaa, laakiin waa dad reer Jabuuti oo lagu soo adeegsaday bay ahaayeen. Saana dheede ee luuqadii iyo lahjadii baa la garanayaa, laakiin ujeeddadu ma aha in reer Jabuuti si gaara usoo abaareen Qamar Suugaani ee waxay ahayd shakhsiyaad.
Ugu talagashay arooskayga oo Soomaali Maxamed oo dhan ay la dhacday baa rabaa inaa wax yar iiga qaadid macaanto.
Horta Laki aad baan barta naga salaamayaa. Wakti waxaa jirtay weerar xoog le anigana laygu soo qaaday, iyadana lagu soo qaaday, balse isdifaaciddii aan iyadana difaacayey, iyaduna aniga ay difaacayso, to naga mahad celinayaa. Aad baana barta kaaga salaamaya. Muuqaalkaaga maalintaana waan arkay, sharaf iyo karaama la kaxaajay, laakiin waxaan cuqdad iyo xumaan ugu haynaa inay timi dalka, ay Xamar tagtay, ay Garoowe tagtay, balse aanay Somaliland imanin. Taa horta waan uga cudur daaraya, ayadoo ah jilaa, iyadoo ah fanaanad labada afba ku heesha, af Xamariga kasanena winanana luuqadirada nooca ahayd iyo kii lahjadii waqooyiga ahayd, labadaba iyadoo ku heesta. Markaa sharaf iyo karaamo. Bal siday usoo dhaweysay Qadan Qaran in yar la daawada Daahir Calasow. War haye.
Wax kastoo dhacaba kama dhixi karo dhiigay kacee alla garaacmaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaatinba bulshada dadkii laga baray, walaakin halaburcaw bilo idilah barinaya ma barideen. Maxaad se ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa idin rajaynaya. Soo dhawaada, soo fadhiista, muuqaalka inoo leegareeya, like-ta muuqaalka inoogu dadaala. Barta waxaanu ku wadaagi doonaa hadalkii kasoo yeedhay Qamar Suugaani ee ahaa dagaalkii loogu qaaday sidoo kaleeto Jabuuti uu lifeka ku jiray ee sida publiga ah loo wada arkayey. Kadib isaga oo wax jawaab ah aan ka bixinin, xadhiggiisaasna wax jawaab ah aan laga bixinin, ayaa waxa uu si kadis ah loogu arkay hal mar muuqaalkii xigay oo uu joogo waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Si kastoo ay ahaataba, Qamar Suugaani waxa uu hadda ka soo hadlay oo uu ka soo jawaabay xadhiggii iyo dagaalkii lagu qaaday, cidday ahayd iyo dadkay ahaayeen. Haddaba muuqaalada iyo muuqaalo kale aan idiin wadaa. Waxaan halkan idigu hayaa Laki Xaaji Wacays, fanaanadeenna, jilaageenna ama agtaradeenna oo hees adduunka u qaaday Hodan Online, iyo dagaalka ba-an ee lagu hayo Hodan Online. Horta magaceeda, horta ninkaa seedigana magaciisa maxaa lahahdaa? Ninkaa weyn magaciisa raadina. Iyo sidoo kaleeto Qadan Qaran oo sacab iyo mashxarad iyo soo dhaweyn ula kala baxday Daahir Calasow. Haye, bal si kasta taba muuqaalada iyo muuqaalo kale oo aad u fara badan ba waan idiin hayaa ee soo dhadhawaada, muuqaalkana inoo la garaya. Jawgu waa rooba iyo roob ayaa da-aya. Haddaad sanqadh ama dhagaxaan oo wax u eg aad maqashaan, waxa weeye roob baa da-aya. Ilaahay nimcada nabadqab ha noogu shubo, cidna Ilahay waxu kuma yeelayo insha Allah. Idinka ciddii aan haysan ama de idinka ayaan doonana, qaar kamid ah roob baa ku daayayba haddii doona, qaar ba hadduu ka qaaday. Marka intaan haysana Allah ha siiyo mid nabad qaba oo aan bale iyo dhib aan wadan iyo duufaano. Si kastay haataba, bal Qamar Suugaani bay dul istaagaynahay, ila daawada muuqaalkan. Haye, Qamar Suugaani.
War reer Jabuuti waxaan rabaa inaan saaka ka raaligeliyo. War reer Jabuuti waxaan rabaa inaan saaka ka raaligeliyo. Raggii gacanta ii qaaday reer Jabuuti may ahayn, ragay asxaabtayda ii soo dirtay bay ahaayeen. Weliba raggaanu col nahay, nin walba col buu leeyahay. Reer Jabuuti horta taa waan ka raaligelinayaa. Waa talabaade in farriin waxaan u dirayaa cadowgayga ii soo diray raggaa.
Macnaha waxa uu taagan yahay dadkii ii gacan qaaday aniga reer Jabuuti may ahayn ee waxay ahaayeen dadan cadow nahay oo cadowgeyga ah ayay ahaayeen. Macnaha dee waxay ahaayeen dad reer Jabuuti ahaa, laakiin waa dad reer Jabuuti oo lagu soo adeegsaday bay ahaayeen. Saana dheede ee luuqadii iyo lahjadii baa la garanayaa, laakiin ujeeddadu ma aha in reer Jabuuti si gaara usoo abaareen Qamar Suugaani ee waxay ahayd shakhsiyaad usoo adeegsaday dhalinyaro reer Jabuutiya, shakhsiyaad ay hayaan baa usoo adeegsaday. Hadalka sidaas aynu u fahmi karnaa ama u dhigan karnaa sababtaa, laakiin ma oran karno dadkii u yimi Qamar Suugaani reer Jabuuti may ahayn, lahjadaa la garanaya. Laakiin reer Jabuuti xumaan uma hayaan, si qurux badan bay usoo dhaweeyeen, si qurux badan bay udhigeen, si qurux badan bay usoo sooriyeeyeen, si qurux badan bay usoo dhaweeyeen una sii dhaweeyeen. Marka waxaynu ka dareemaynaa inuu leeyahay macnaha dadka laysoo adeegsaday dad kale ayaa iisoo adeegsaday, dadkaasi laakiin iisoo adeegsaday reer Jabuuti maaha, laakiin dadka loo soo adeegsaday baa reer Jabuuti ahaa. Bal haye.
Raggii horta waan helay, waan ogaaday.
Laakiin Ilaahay waa iga badbaadiyey habeenkaa inay ajashaydu dhammaato laysdilaa la rabay. Laakiin waxaan u sheegayaa, waan ugu hambalyaynayaa inaan noolahay, waana noolaanaya intaad nooshihiin iyo inka badanba, insha Allah biidnillahi.
Waayo, waan noolaanayaa inta aad nooshihiin iyo in ka badanba. Midda meesha taala waxa weeye, horta inta Alla kuu qaran baad noolaan doontaa insha Allahu tacaala. Intooda iyagu noolaan doonaan iyo in ka badanna intaa cadowgaaga Allah kaa noolaysiiyo. Waxa weeye qof kastaaba nolosha waa jecel yahay, cimrigana iskuma soo koobo oo ma ihahdo waan noolaan doonaa haddan se dhimanaya, ma ihahdo qofna waa noolaan doonaa, waana noolahay insha Allah, waana noolaan doonaa insha Allah. Qof kasta inuu sii noolaado waa jecel yahay. Dadkuna waxay yidhahdaan haddii gudku ku daayo gow baan ku daynay. Si kastoo ay ahaataba, halkaa waxaynu ka dareenay Qamar Sugaan inuu raaligelin ka bixiyey magacii guud iyo askartii ciidanka ahaa ee la moodayey reer Jabuuti. Ciidan baan moodayay anigu, askar xidhay baan moodayey, laakiin dad shicibaa bay hayeen oo soo weeraray oo loo soo adeegsaday. Sidaa aawadeedna waxa uu yidhi waan aqoonsaday markii aan dabagalay. Komitiye kala duwan baa jirta oo loo soo qorqorayey, qaar aflagaada ah, qaar maxay ahday ka xumaansho ah, qaar le maxaa ninka miskiinka la weydiinaya, qaar le war niyo is adkee, qaar le niyo hore u soco, cadowgaaga badan, wax walba waa badan yihiin. Si kastoo ay ahaataba, bal haddana waxaan ugu wareegi doonaa heesta layaab kale ee Laki Xaaji Wacays iyo Hodan Online dhex martay. Haye.
Lucky.
Yaab ma lehe.
Lucky.
Waxaan dhahay, hee baay.
Lakidaydii, waxaa ii qaadaa heestaydii oo aad iigu tala gashay arooskayga oo Soomaali Maxamed oo dhan ay la dhacday baa rabaa inaa wax yar iiga qaadid macaanto.
Horta Laki aad baan bartan uga salaamayaa. Wakti waxaa jirtay weerar xoog le anigana laygu soo qaaday, iyadana lagu soo qaaday, balse isdifaaciddii aan iyadana difaacayey, iyaduna aniga ay difaacayso, to naga mahad celinayaa. Aad baana barta kaaga salaamaya. Muuqaalkaaga maalintaana waan arkay, sharaf iyo karaama Laki Xaaji. Laakiin waxaan cuqdad iyo xumaan ugu haynaa inay timi dalka, ay Xamar tagtay, ay Garoowe tagtay, balse aanay Somaliland imanin. Taa horta waan uga cudur daaraya, iyadoo ah jilaa, iyadoo ah fanaanad labada afba ku heesha, af Xamariga kasanena winanana luuqadirada nooca ahayd iyo kii lahjadii waqooyiga ahayd, labadaba iyadoo ku heesta. Marka waxaan ku leenahay raaligelin weyn baa lagaga fadhiyaa Laki, waxbaa isa sii gaabine. Si kasta haataba aynu ku soconaye.
Wax yar le noogu tuur.
Sukuusan kasoo qaadaa codkeeda.
Waryaha la yaqaan, waxu noogu tuur nacacamee xataa.
Nacabka igu xiran xantayda ku midoobay, xumahay ii qoosan hedha anigoon ka xanaaqin xushmaan.
Hele.
Xushmaan ugu bedeli farxadayda kuwii ka xanaaqay, xumahayga kuwii u badheedhay, xarkahay ii xidhxidhayaan, xayiini imanka qaado xaraga hodane xaraga.
Idhe.
War hayaay, eesh calaa cod qiyaasan baa meeshaa ka dhacay. Waxaan arkayay dad si deelqaafa oo edab daraa oo fool xun macnaha u aflagaadinay markay Hodan ka daaleen ninka inala xididay. Macnaha qofka la yaqaano ee caanka ay mar walba bulshada iyo dadka uu kasbadaa. Qofka markaa yimaadaa, hadduu gabadh yahay dumaashidaa lagu badiyaa, hadduu nin yahayna seedigaa lagu badiyaa oo inantaa la xigsadaa, maadaama qof caana ay tahay dadku way wada garanayaan. Mar kastana qofka aad garanayso maaha ee qofka kale ayaad garanaysaa. Qofka aad garanaysaad xigsanaysaa, qofka kalena seedi baad ku oranaysaa. Hadday gabadh tahayna iyadaad xigsanaysaa, qofka seedi baad ku leedahay. Hadduu nin yahayna isagaad xigsanaysaa, dumaash baad inantii ku leedahay, because isagaad garanaysaa mar walba ama iyadaad garanaysaa. Sidaa aawadeed aflagaadada loo geystay aad baan uga xumahay, balse isagu nin ragaabuye wuu adkaysan karayaa. Balse waxa weeye waa qof qaaliya unbaa la xagxagtaa, saas un baan odhan lahaa inantaa inaad ka dhamaada. Anigu aad baan u dhibsadaa dadka lamaanayaasha ah in la qodqodo oo la riixriixo oo la canjaafeeyo oo lagu dheganaado oo la buusbuuso oo laga laalaado, aad baan u diidaa. Si kastoo ay ahaataba, bal la dhegeysta.
Gabadh qalanjo ah ninkii doona wuxuu u dulqaataa xoola bixinta, meher culus, aroos lagu kala baxay, yarad, alaab baa diyaar u tahay. Maxaa yeelay adaa isku laacay gabadh laga samray.
Gabadh laga samray macnaha waxaa ka wadaa gabadh raggii goyn kari waayeen. Saa markay u eegaan waxay dhahdaan, "Tan ma jari karayno." Marka adaa isku qaaday meel raggu ay yidhahdeen wallahi ma gaari karayno, adaa gaadhay. Maadaama meel raggu ay ka leexdeen ay gaari kari waayeen aad gaadhay, U diyaar garow waxay raggaasi gaadhi waayeen. Haddaad gaadhay, macnaheeda waxyaaba adag, shardi adag ba yaalla. Macnaha qof laga quustay maha, waa qof laga quustay. Wuxuu ka wadaa quustaa laba ah: waxna wax laga quusto la nacay, waxna wax laga quusto in la gaadhayn, qofna aqliyadiisa aanu gelin hore alla qoftaa may qof kale ma heli karo. Markaa sharaf iyo karaamo, bal siday usoo dhaweysay Qadan Qaran in yar la daawada Daahir Calasow. War haye.
Wax kastoo dhacaba kama dhixi karo, dhiigay kacee alla garaacmaye, alla dhiigay kacee alla garaac.
Waaye jibada faraha badan iyo xadreynta faraha badan waa qayb ka mid ah soo dhaweynta Daahir Calasow. Ma Hargeysuu imanayaa? Wuxuu sheegay inuu shir ku qabtay Muqdisho, Hargeysana uu doonayno saa mid lamid ah ku qabto. Bal waynu eegi doonaa waxay ka suurtooba iyo siday wax u dhacaan. Si kasta haataba, aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad baan idin jeclaa asxaabta qaaliga iyo bulshadii Soomaalida laga beeray. Waa walaalkiin Albaca bilood ilaa baranaya ma barideen, maxaad soo ku bardeen? Nabadqab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqa iyo dirajeynaya. Intayn muuqaalka xukmi doona xad gatigaysa amaanaha la iyo muuqaalkan oo diisii la garaysaan. Aad baan idin jeclahay. Muuqaalka like inoogu dadaala, muuqaalka like inoogu dadaala. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe ta noo sar si aad nooga mid noqoto oo kusoo dhaweynaya si kalgacal iyo dadnimo ku dheehantii baa kusoo dhaweynaya. Sharaf iyo karaama dhammaantiinba, sidaa iyo amaana Allah.